Taxanaheena Breaking Bad Season 1 qaybtiisa koowaad. Kan Walter White ayaa la lahaa. Subax hore ayuu soo kacaa, wuuna almiiteeyaa. Maantana waa dhalashadiisa, xaaskiisa ayaana cuntada usoo samaysa. Maanta goormay guriga kusoo laabanay ayay ku dhahdaa. Isla waqtigii ayuu ku dhahaa. Canugooda ayaa isna soo kacay, aabihiisa ayuuna dhalasho wanaagsan ku dhahaa. Hooyadiisana waa soo daahday markay ku dhahdo, biyo kululaa waaye ayuu ku dhahaa. Subaxii ciyuu soo kac, qofka ugu horeeya ee qubaysanaya noqo ayay ku dhahdaa. Isna biyo kululeeyo cusub noo soo gad ayuu ku dhahaa. Kaniiniyaashaada ma qaadatay ayay ninkeeda ku dhahdaa. Haa, isbeddel ayaana ku dareemay ayuu ku dhahaa. Canugana cuntada wuu diidaa, hooyadiisana cun ayay ku dhahdaa. Walter White waa macallin chemistry dhiga, iskuulka ayuuna imaaday, canugiisana wuu keenay. Wuxuuna baraa chemistryga iyo wuxuu yahay, wuxuuna tusaa moleculeska siday u saameeyaan electronka, isagoo si baraatika ahaan u tusaya. Wuxuu arkaa laba arday oo iska mashquulsan. Maxaa idinka qaldan ayuu ku dhahaa. Booska markuu u bedelayna kursiga ayuu dhulka ku jiidaa, isagoo yasaya macalinka. Gelina meeshan gawaarida lagu dhaqo ayuu ka shaqeeyaa. Kan ayaana ku dhahaa ma imaanay ayuu dhahay kii gawaarida dhaqayay ee adi dhaq ayaa lagu dhahaa. Isagoo dhaqaya waxaa arkaya kuwii fasalka ku dhex hadlayay, sawir ayuuna ka qaadaa. Tanna gaariga saaxiibkii macalinka chemistryga ayaa nadiifinaya ayay dhahdaa. Markuu guriga imaadayna surprise ayaa loo sameeyaa. Waa soo daahday ayay ku dhahdaa xaaskiisa. Skyler walaasheed iyo saaxiibteed ayay isbartaa. Kanna Walter seedigiisa waaye. Magaciisu waa Hank. Wuxuu qabaa xaaska Walter walaasheed. Inta ayay ku kaftamaan isagoona baskoolada ku ciyaaraya. Walter Juniorna aabihiis ayuu ku dhahaa kaale baskooladan arag, wuuna u dhiibaa. Way culus tahay ayuu dhahaa. Seedigiisa kuma qaniinaysay, caadi u qabso ayuu ku dhahaa. Kadibna intuu dadka iskugu waco ayuu ku horfoodeeyaa. Wararka iishida ayuuna dhahaa. Isagoo la wareysanaya ayaa kasoo muuqda. Hank waa askari DEA ah, waaxda dabagalka maandooriyaha ayuu u shaqeeyaa. Wuxuuna maanta ku guuleystay inuu gacanta kusoo dhigo daroogo iyo lacag fara badan. Walterna nooca daroogada wuu maqlaa, lacagta lagala wareegay ayuuna arkaa. Hank lacagtan meeqay gaari ayuu ku dhahaa. $700,000 waaye ayaa lagu dhahaa. Wuuna la yaabaa waxaasoo lacag ah. Subaxii maadaama Sabti ahayd, meesha gawaarida lagu dhaqo ayuu imaaday. Fuusta ayuuna soo riixaa. Intuu qufaco ayuuna suuxaa. Isbitaalka ayaa loola cararaa. Wax kale ma qabo, hargable waaye, xaaskayga canugaygaba wuu ku dhacay ayuu dhahaa. Ee meelahan ii istaaji aan idinka degay. Macquul maaha ayaa lagu dhahaa. Walter wuxuu ku doodaa inuusan haysan caymis weyn oo caafimaadkiisa dabari karaa. Kanna baaritaankiisa ayuu iska sii wataa. Qof aad rabto in xanuunkaaga aan la wadaagna ma jira ayaa lagu dhahaa. Maya ayuuna ku dhahaa. Sigaar maa cabtaa markii lagu dhahayna, weligay ma cabin ee maxaa ii weydiisay ayuu dhahaa. Kadibna baaritaan guud ayaa la marsiiyaa. Dhakhtarka wuu la hadlaa, balse Walter maskaxdiisa ma joogto. Markii loo waco ayuuna soo laabtaa. Waxaan kuu sheegay ma fahantay ayaa lagu dhahaa. Haa ayuu dhahaa. Inuu kansar sanbabada qabo ayaa loo sheegay iyo inuu hal sano ka badan uusan sii noolaan karin. Skyler waxay dhahdaa lacagta inaan bixiyey ayay la tahay. Haddii shaki uu jirana bangiga ayaan weydiinayaa hadday wax khaldameen. Walterna guriga ayuu ku soo laabtay. Mastercardka adimaa shirkadda daawacadda wax uga iibsaday, $588 ayaa laga isticmaalay ayay ku dhahdaa. Walterna haa, waraaqo waxaan ku daawaco ayaan u baahnaa ayuu ku dhahaa. Inaan master kale isticmaalin so iskuma ogeyn ayay ku dhahdaa. Haa ayuuna ku dhahaa. Maalintaadaasay ku ahayd ayay ku dhahdaa. Way ii fiicneed ayuu ku dhahaa. Walter dhibka uu qabo ayaa ah inuu hal meel ku mashquulo oo maskaxdiisa oo idil ay baxdo. Kanna bannaanka ka shaqaynaya soo bax ayuu ku dhahaa. Walterna intuu ku xanaaqo ayuu aflagaadeeyaa. Alaabta ayuuna ka dadaadiyaa, wuuna kasoo tagaa. Kadib barkadan biyo la'aanta ah ayuu inta taraqshado ku ridaa isagoo ku dul fekeraya. Seedigiisa Hank ayuu wacaa. Hurdamaa kaa kiciyey ayuu ku dhahaa. Maya ee wax maa qaldan ayaa lagu dhahaa. Walterna maya ayuu dhahaa, beri inaan shaqada ku raaco ayaan rabi lahaa. Subaxii wuu soo raacay. Guri ay ka shakisan yihiin ayayna hor imaadeen. Labada askari waxay ku sharatamaan ninka ay soo qaban rabaan in Eeshiyaan uu yahay iyo in Laatiin uu yahay. Ciidanka DEA-dana way soo dhaqaaqeen, kuwanna way ka dabagalaan. Ciidanka ayaa gudaha u gala guriga bartilmaameedka u ahaa, kan ayaana ku jiray waana la qabtaa. Kuwan ayaa loo soo sheegaa in hal qof la qabtay. Sharadka Hanka waa laga guulaystay, balse lacagta qayb oo keliya ayuu bixiyey. Walter gudaha ma geli karaa? Waxay daroogada ku samaynayaan inaan arkaan rabaaye ayuu ku dhahaa. Hankana marka hore anagaa kaa hormarayno, meesha ayana kaa hubinaynaa ayuu ku dhahaa. Labadooda ayaana aadaa. Kadib Walter wuxuu arkaa nin daaqadda ka soo booday oo kor dharka ku gashanaya. Dhulka ayuuna ku soo dhacaa, askarta ayuuna iska qariyaa. Walterna wuu aqoonsaday, Pinkman ayaa la lahaa. Isna aamus ayuu Walter ku dhahaa, gaarigiisa ayuuna ku baxsadaa. Pinkman waa kan guriga ayuu imaaday. In albaabka lasoo furayo ayuu maqlaa. Intuu gambado ayuu bir soo qaataa. Walterna anile waaye qof lama socdo ayuu ku dhahaa. Pinkmanna se igu soo heshay ayuu ku dhahaa. Weli sistamka iskuulka ku jirtaaye, gurigan habaryartaas oo iskama laha ayuu ku dhahaa. Pinkmanna maya, anaa iska leh ayuu ku dhahaa. Walterna inaan la raadinaynin ayuu u sheegaa. Maxaa iga soo doontay markuu Pinkman dhaho, si daacad ah markaan u fakero, weligay kuma fekerin in methamphetamine aad adiga samaynayso. Lacag badanaa ka heshaa soo maaha ayuu ku dhahaa. Pinkmanna waxaa ka hadloosid ma aqaano ayuu ku dhahaa.
Ninka hadda meesta karinaya adi soo ma aha ayuu ku dhahaa. Pinkmanna markuu gadaal fiirfiiris bilaabo, Walter waan kuu sheegay cid ilama socoto ayuu ku dhahaa. Pinkmanna waxa iga soo doontay ma ogi. Laakiin haddii wacdi aad ii geli rabto oo iska dhaaf aad idhihi rabto waqtiyuusan kaa lumin, xilligii iskuulka ay ii dhigi jirtay lama joogay ayuu ku dhahaa. Walterna kii kula shaqaynayay maanta weysay xabsi ayuuna gelayaa. Waaxda DEA-na waxay la wareegtay laabkaaga iyo wax walba oo meesha ku yiilay oo lacag ahaa. Adi ganacsiga ayaa taqaanaa, anna chemistry-ga ayaan aqaanaa. Waxaana ku fikiray inaan wada shaqaysano ayuu dhahaa Walter. Pinkmanna wuu ku qoslaa. Adimaa crystal meth karinaya ayuu ku dhahaa. Walterna haa ayuu ku dhahaa. Inaa ila shaqaysatid ama inaa ku xiro kala dooro ayuu ku dhahaa. Labadan walaalna alaab ayay xirxirayeen. Walterna waa kan wuxuu gadgadaa alaabtii lagu karin lahaa daroogada, maadaama uu isaga kala yaqaano waxyaabaha loo baahan yahay. Alaabaha qaarna iskuulka uu macalinka ka ahaa ayuu ka soo xadaa, guriga Pinkman ayuuna keenaa. Meeshaada ma iska fadhinay mise alaabta ila qaadqaaday ayuu ku dhahaa. Alaabtuu keenay iyo inta cabir ay qaadi karaan ayuuna tusaa. Pinkmanna waxaasoo dhan xiise kuma hayaan. Volumetric flaskan ayaan wax ku karinaa ayuu dhahaa. Walterna in wax lagu qasaa loogu talagalay ee in wax lagu kariyo looguma talagelin. Fasalkayga waxba kama soo baran miya ayuu ku dhahaa. Pinkmanna waxaan chemistry uma baahnay waa xirfad ayuu ku dhahaa. Intaa kariyaana magaalka ugu shidan. Walterna waxaa karisid eber waaye ayuu ku dhahaa. Aniga adiga ayaana soo saarayna mid wanaagsan. Bisbaas iyo wax la mid ahna laguma dareeyo. Pinkmanna taasaa caan ku ahaaye markuu dhaho, hadda kadib kuma ahaanaysid ayaa lagu dhahaa. Waxaan maxay yihiin markuu ku dhahana, laabka lagu ilaalinaya ayaa lagu dhahaa. Daawo indhaha lagu dhaqdo marka ay wax kaa gaaraan xitaa waan keenay ayuu dhahaa. Kiimikooyinkanna waa sun haddaa og tahay moogiyi ayuu ku dhahaa. Pinkmanna adi xero haddaa rabto ani kuma jiriye ayuu ku dhahaa. Alaabtanna inta ma sii ooli karaan maalin ka badan ayuu dhahaa Pinkman. Walterna inta ma ku karinayno markuu dhaho, maya ayaa lagu dhahaa. Meeshan waa gurigayga. Intay aadaynaahe markuu Walter dhaho, adaa laga rabaa, adaa qorshaha hawshan watay ayuu dhahaa Pinkman. Ka waran haddaan bakhaar ijaarano ayuu dhahaa Walter. Meeshaas eeyo daroogada urinaya ayaa jooga ayuu dhahaa. RV ayaana ugu dhow. Qof iska iibinaya ayaan aqaanaa. Si aan wax ugu dhex karinana waa inaan magaalka ka baxnaa ayuu ku dhahaa. Walterna baqshad ayuu Pinkman ku wareejiyaa. Pinkmanna lacagtan 7,000 xitaa ma dhama. Gaarigana $85,000 ayaa lagu rabaaya ayuu ku dhahaa. Walterna lacagtan hayay oo idil waan ku siiyey ayuu ku dhahaa. Adaa darooga gada ahee la gorgortan ayuu ku dhahaa. Markuu bixi rabeyna Pinkman ayaa u wacaa. Sababta aad waxaan u samaynayso ii sheeg ayuu ku dhahaa. Adi maxaa u samaynaysaa ayuu ku dhahaa. Lacag darteed markuu dhaho, amba kula mid baan ahay ayuu ku dhahaa. Pinkmanna suurtagal ma aha. Adoo kale lacag leen qaboob ah ayuuba helayaaye. Midda kale markaa 60 jir noqotay maa howl xun faraha la gelay ayuu ku dhahaa. 50 ley jira ayuu dhahaa isna. Pinkmanna haddii hawshan ay stress iyo wax la mid ah ay ku geeyeen ii sheeg. Aan wax kaa ogaado hadhow anay saameynaya ayuu ku dhahaa. Walterna waa soo jeedaa waxba ima hayo ee gaariga RV-ga ah soo iibi. Isla beri ayaana karinta bilaabaynaya ayuu ku dhahaa. Walter Junior surwaal cusub ayuu isku tijaabiyaa. Aabbihiisa ayaana ka caawiyaa. Cidhiiri muu kugu yahay ayay ku dhahdaa. Intay wada hadlayeen, dhalinyaro kale ayaa ku maadsataa maadaama uu Walter Junior naafe yahay. Labadiisa waalid way arkaan. Walterna intuu xanaaqo ayuu ka tagaa. Hooyadiisana ku mashquulin ayay ku dhahdaa. Inta igu sug waan kuu soo laabanayaaye. Markay dhankooda soo aadayna Walter ayaa albaabka kale ka soo gala. Kii canugiisa ku maadsanayay ayuuna lugta ka garaacaa. Waxa ku dhiwoy socodka nadiifka ah soo maaha ayuu ku dhahaa. Markuu soo istaagayna wax uu ku dhufan waayey. Wuuna iskaga tagaa isagoo jiisaya. Wiilkiisana midaas wuu ku farxaa. Gaarigii waa la soo iibiyey, bannaanka magaalada ayayna imaadeen si ay u kariyaan meth. Pinkman waxaan lo ahayn meeshan ma joogaan ayuu dhahaa. Xero lo' le ku taallo qofna ugama dhex jeedo. Kadib Walter dharka uu wato ayuu gaariga bannaankiisa dhigtaa. Pinkmanna maxaa samaynaysaa ayuu dhahaa. Walterna dharkiisa inay wax ka soo uraan ayuu diidan yahay. Pinkmanna kaamera ayuu shitaa. Walterna demi ayuu ku dhahaa. Kadibna wixii ay isku dardari lahaayeen ayay shiidaan. Inay kariyaan ayayna bilaabaan. Markay daadan rabtayna Walter ayaa ka soo gaara. Karkaris dheer kadib, gaariga qeyc daran ayaa ka soo dulbaxa, waana sababta ay magaalada ugu dhex karin waayeen. Canugana wuxuu la yaabaa waxa sida dhalada u samaysan ee uu Walter kariyey. Waxaan xirfad way dhaafeen ayuu ku dhahaa. Walterna waa aasaaska chemistry-ga. Inaa ka heshayna waan ku faraxsanahay ayuu ku dhahaa. Waa dhadhaminaa markuu dhaho Walter ayaa u diidaa. Ma isticmaalayno keliya waan iibinaynaa ayuu ku dhahaa. Siday u suuq gelin lahaayeen ayuuna Pinkman weydiiyaa. Pinkmanna beri wax kasii badan ayaan karinaynaa ayuu dhahaa. Wax yar ayuuna soo qaataa. Kan ayuuna u imaadaa oo eegiisa tababaraya. Lacagta keen ayuu ku dhahaa. Inuu Pinkman wax iibsan rabo ayuu u maleynayey. Anaa alaab ku wado ayuu ku dhahaa. Miistii ugu fiicnayd ee aad abid ka aragto ayaan ku wadaaya tijaabi ayuu ku dhahaa. Kana wuu ku qancay. Suuqa maa dib ugu soo laabatay ayuu ku dhahaa. Pinkmanna haa ayuu dhahaa. In adeerkaa Emilio wax ku dhacay waan ka xumahay. Walaalkii oo kale ayuuna ahaa. Ee mar mala hadashay ayuu kan ku dhahaa. Kanna haa, markii la qabanayay in guriga ku dheggan aad ku jirtay ayuu ii sheegay. Inaa adi shirqooshay ayuuna u haystaa ayuu ku dhahaa. Pinkmanna waxaas ma jiraane. Marka dambe aad la hadasho u sheeg ayuu ku dhahaa. Ma asi u sheegtid saakaa soo damiintay ayuu ku dhahaa. Emiliona waa kan.
Alaabtan intee ka keentay? Adi maba karin kartide, ayaa lagu dhahaa Pinkman. Walter oo isdiyaarinayana gaarigan ayaa u imaada. Emilio iyo in adeerkiisa ayaa saaran. Pinkman ayaa horey u soo waday. Kanna ma ani ii shaqaysid, ayuu dhahaa. Walterna ina iga iibsata diyaar ma u tahay, ayuu ku dhahaa. Isna lacagta ayuu soo saaraa. Keligaa ma inta joogo, ayuu ku dhahaa. Emiliona kan waan aqaanaa, markii la ii qabanayay meeshuu joogay. Ciidanka DEA da ayuu nala socday, ayuu dhahaa. Walterna wuu ka diidaa. Baskoolada ayuu la soo baxaan. Pinkmanna wuu soo degaa. Walter baxso, ayuu ku dhahaa. Balse labadoodaba waa la qabtaa. Kanna adimaa kariyey wuxuu Pinkman ii keenay, ayuu ku dhahaa. Walterna haa, ayuu dhahaa. Kanna xirfad laa tahay, ayuu ku dhahaa. Baskoolad ayuuna ku qabtaa. Walterna sug, qaabkaan u kariyey ayaan ku barayaa. Ani camal inaa u karisid soo ma rabtid? Labadeenaba hana dilin, anna kariska ayaan ku barayaa, ayuu ku dhahaa. Pinkman garbaduub ayaa loo xiraa. Emilio isagoo sigaar cabaya ayuu RV-ga soo galaa. Walterna banaanka la aad, ayuu ku dhahaa. Isna daaqadda ayuu ka tuuraa, cawska ayuuna qabsadaa. Walterna karinta ayuu bilaabay. Mana rabo kuwan inuu si toos ah u baro, hal mar ayuuna debkii kiimikalka ku shubaa. Deb ayaana ka dhasha. Intuu ka ordo ayuuna gaariga ku xiraa. Iyagana xabado ayay ku soo ridaan, balse Walter albaabka ma furo ilaa ay kiimikalka dartood u suuxaan. Kadibna Pinkman ayuu gacmaha ka furfuraa. Sigaarkiina inuu cawska deb qabsado ayuu sababaa. Walterna wuu wareeray, si uu u damiyo ayuuna garan laayahay. Kadibna Pinkman oo suuxsan ayuu maask u geliyaa, isna wuu xirtaa. RV-ga ayuuna kaxaystaa. Alaabtii wax lagu karinayay badankood way jajabaan, surwaalkiisana dabeesha ayaa ka reebatay. Gaarigana meel god ah ayuu madaxa u geliyaa. Orod ayuuna uga soo degay, wuxuuna ka shallaayaa wuxuu sameeyey. Dhawaaqa gawaarida ciidanka ayuuna maqlaa, inuu fakero ayuuna bilaabaa. Surwaalkiisa inuu maqan yahay wuu arkaa, shaarka ayuuna xirtaa. Kan ayuuna baskoolad ka soo qaataa, kaamirad iyo walletna wuxuu ka soo baxsadaa qaanadka. Intuu kaamirada shito ayuuna dhahaa, magacaygu waa Walter Hartwell White. Meeshuu degan yahay adreeskeeda ayuu sheegaa. Ciidankiina haddii kaamiradan aad heshaan qoyskayga ayaan ugu talagalay, iyagana kula hadlooya, ayuu dhahaa. Intuu daboolo ayuu ilmeeyaa. Xaaskayga Skyler, jacaylka nolosheeda ayaa tahay, inaa og tahay ayaana rajaynayaa. Wiilkaygii Walter Juniorow, ninkan ku tashanayo ayaa tahay. Waxyaabo qaar ayaa jiro oo maalmaha soo socda aad ka warheli doontaan. Waxaana idinka rabaa inaadan isku mashquulin. Macsalaamo, ayuuna ku dhahaa. Kaamirada ayuuna garab dhigaa ID-giisa iyo walletkiisa si loo ogaado inuu isaga meesha dhigay. Kadibna baskoolada ayuu la soo baxaa, waddada bartankeeda ayuuna istaagaa. Dhawaaqa gawaarida ciidanka way soo dhowaadeen, wuxuuna go'aan ku gaaray inuu dagaalamo intii la qaban lahaa. Intuu baskoolada dejiyo ayuu ka shalaaya wuxuu faraha la galay. Markuu isdil maagayna baskoolada ayaa u dhici weysay. Markuu meel kale ka taawo isdhahayna way dhacday. Oohin dheer kadib, wuxuu ciidanka u maleynayay debdemis ayay ahaayeen. Baskooladda ayuuna ka qarsadaa, iyagana way gudbaan. Pinkman oo soo naaxayna waa kan, maxaa dhacay? Iyagana maxaa ku samaysay, ayuu ku dhahaa. Kiimikaalkii ayaan ku suuxiyey, ayuu ku dhahaa. Kadib Walter wuuma tagaa, waxaan inaan nadiifino waaye, ayuuna dhahaa. Lacagtii Emilio iyo in adeerkiisa ay keeneen ayuu aruursadaa. Habeenkiina waqti dambe ayuu imaadaa. Intay jirtay, ayay ku dhahdaa Skyler. Xilligan meesha ka socota ma ogi. Aamusnaantaada aad wax iga qarinaysana kama helin, ayay ku dhahdaa. Inaa iga aamustana wax iga xanuun badan ma laha. Waxaan idinkaga mahadcelinayaa kommentiyadii quruxda badnaa ee aad iigu soo gudbiseen muuqaalkii lasoo dhaafay. Taxanahan Breaking Bad ayaana bilownay, maadaama dadka ugu badan ay u codeynayeen, kuwo kalena way jiraan. Insha Allah Breaking Bad markuu dhammaado, midka kale ee ku xiga waxaan ka dhigi doonaa isla kan idinkaa u codaysaan. Si qeybaha dambe aysan ku dhaafin, channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like garee. Wixii aragti ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.